Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in awooddii xarakada Al-Shabaab ay sii yaraanayso, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wado wadahadallo ay kula jirto saraakiil ka mid ah Al-Shabaab.
Shabaab weli ma dhammaan, caqabadiisii waa jirtaa, culayskiisii waa jiraa, colaaddiisii waa jirtaa, laakiin shabaabkii shalay ma aha shabaabka maanta. Degaanadii inta badneed waa laga xoreeyey, madaxdoodii intii caqligalka ahayd ee cafiskii iyo maxaanku idhahdaay saamixii ummaddu ay fidisay ka faa'iidaysatay waa soo xerootay. In kale hadday dowladda wadahadal kula jirtaa sidii ay maxaanku idhahdaay u raaci lahaayeen ummaddooda. In badan oo madaxdoodii ka midana waad og tahay dagaalkii ayay ku dhinteen, ayaga oo dulmi iyo xaqdarri iyo diin nacayb muujiyey oo ku dagaalamaya ayay dagaalka ku dhinteen, waad garanaysaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.